Maxaad ka og tahay mashruuca shakiga badani galay ee lagu dhisayo madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport? Muxuuse yahay xidhiidhka ka dhexeeya mashruucii hore u fashilmay ee Xumba Weyne? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonaa.
Aqoontii waxay ina faraysaa inaan biyo ku filan oo awooddaa la geliyo oo hantidaa la geliyaa aanay jirin Xumba Weyne. Dad badani ma jecla in kelmaddaa la yidhaahdo, laakiin waa inaan idhaahdaa waa waxa runtaahi ee jira. Waxaa taa dheer in bulshada deegaanada ama deegaanka wada deganna la siyaasadeeyey. Wasaarad ahaan waxaa nooga qorshaysan, madaxweynahana aan ugu gudbinay, in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqo in mashruucaasi aanu shaqayn karayn. Taa waa khasab inaad idinku wargeliyo.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ka fulisay inta badan mashaariico dhinaca horumarka ah, waxaana ay isbeddel weyn ku samaysay dekedda magaalada Berbera. Waxaa jira mashaariico badan oo fashilmay islamarkaana lacagihii loogu talagalay la lunsaday oo aan sidii loo baahnaa wax loogu qaban. Waxaana u qaabilsanaa sanduuqa horumarinta ee Dubai Fund. Mashaariicaha fashilmay waxaa ka mid ahaa Xumba Weyne iyo Berbera Corridor oo ilaa haatan waddooyinkii la dhisay qaar ka mid a biriijyadoodu ay burbureen. Iyadoo wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland uu sheegay in mashaariicahaasi ay ka dambeeyeen islamarkaana intii xilka laga qaaday inta badan hantidooda la lunsaday. Mar kale waxa ay Somaliland gashay heshiis ku kacay 70 milyan oo dollar oo ay la gashay isla dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo dibudhis weyn loogu samaynayo madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Haddaba muxuu kaga duwan yahay mashruucani kuwii hore u fashilmay? Maxaynuse ka ogaan karnaa? Mashruucan waxaa bixisay isla dowladda Imaaraadka Carabta oo ay wakiil ka tahay Dubai Fund, oo sida aynu hore u sheegnay ah sanduuqa horumarinta ee Imaaraadka Carabta. Heshiiskani oo weji kale loo yeelay ayaa waxaa wadagalay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland iyo hay-adda loo yaqaano International Mahrat Investment, waana sababta madmadowga gelisa mashruucan ku kacay 70-ka milyan. Haddaba ma noqon doonaa mid sidii kuwii hore loo musuqmaasuqay mise waxa uu noqon doonaa mid guulaysta? Warbixinaheena dambe ayaynu si faahfaahsan ugaga warrami doonaa.